Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ka diiday Mahad Salaad taliyaha ciidanka Gorgor. Mahad Salaad ayaa Xasan Sheekh waxa uu ka dhaadhaacsiinayay in loo magacaabo Biixi taliyaha ciidamada Gorgor, iyada oo uu la wareegay ciidankaasi, balse Biixi ayaa isagu arrinkaasi ka biyo diiday. Xil ahaan iyo shaqo ahaan waxaa ka culus taliyaha ciidanka lugta, isagoo mas-uul ka ah dhammaan ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hoos imanaya Gorgor, Danab iyo ciidamada kala duwan ee iyagu xoogga dalka Soomaaliyeed ama militariga. Mahad Salaad ayaa waxa uu doonaya arrinkan inuu ku wiiqo awoodda Jenaraal Biixi, maadaama uu qeyb ka ahaa taliyayaashii daacad u ahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilligii dowladii hore. Talisyada kala duwan ee ciidanka ayaa badi waxa ay ka amar qaataan hadba madaxweynaha dalka jooga, waxaana sidaasi dhigaya sharciga maamul ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka qalabka sidana waxaa ah madaxweynaha markaasi jooga talada, iyadoo taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada uu xilka ka qaadi karo. Madaxweynaha ayaa awood u leh inuu wareegto ku magacaabo taliyayaasha booliiska, militariga, nabad sugidda, asluubta iyo sidoo kale qeybaha kale ee talisyada ciidanka. Mahad Salaad ayaa doonayay inuu ka faa'iideysto awoodda Xasan Sheekh Maxamuud uuna dhex marsiiyo fikirkiisa guracan, isagoo dagaal xoogan kula jira Biixi. Xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Mahad Salaad taliyayaasha uu soo hadal qaadi jiray waxaa qeyb ka ahaa Biixi, iyadoo uu qabyaaladeynayay. Biixi ayaa waxa uu ku heeb yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mahad Salaad ayaana halkaasi ka dhex raadin jiray dhaliilo, iyadoo Biixi eedeymo fara badan uu u jeedinayay, waxaana qayb ka ahayd inuu la safan yahay ama ku garab yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Taasina ma ahayn mid la yaab leh. Biixi ayaana mar weliba waxa uu amarka ka qaadanayaa taliyaha ka sareeya ciidanka xoogga iyo sidoo kale madaxweynaha markaasi talada haya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana xilligaasi hayay talada guud ee dalka, balse Mahad Salaad oo dhaliila halkaasi ka raadinaya ayaa in badan warbaahinta waxa uu ka horsheegi jiray Biixi inuu sameynayay falal kasoo horjeeda sharciga, uuna la safan yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haatan waxa uu doonayay isagoo dhex maraya awoodda Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka aarsado amaba uu la dagaalo Jenaraal Biixi, sidaasina uu ku geeyo taliyaha ciidanka Gorgor, awooddiisana uu ku wiiqo. Balse Biixi oo fahansanaa arrinkaasi ayaa iska diiday inuu noqdo taliyaha ciidanka Gorgor. Biixi waxa uu qeyb ka yahay taliyayaasha ciidanka xoogga kuwooda ugu aqoonta badan dhanka howlkarnimada iyo kartidana isagu aada ugu dheereeya, firfircoonina usii dheer tahay. Waxa uu muddo ku dhex jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana khibradyahan aqoon fara badan u leh aqoonta ciidamada. Midaasi ayaa keentay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu usoo xulo inuu ka dhigo taliyaha ciidanka lugta oo xilligaasi laga wareejiyey taliyaha haatan haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Odowaa Yuusuf Raage. Xilkaasi taliyaha ciidanka lugta waxaa sidoo kale u magacaabay Odowaa Yuusuf Raage Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xilligaasina waxa uu eegayay taliyayaasha iyagu aqoonta iyo geesinimada leh, howshooduna ay nadiif tahay, isaga oon u eegeynin heyb iyo sidoo kale kala soocasho. Odowaa Yuusuf Raage oo aysan isku heyb ahayn ayuu gaarsiiyey isaga oo da-yar inuu noqdo taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Midaasi ayaana dadka tusinaysay in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo haybsooc iyo inuusan ka saynin qabyaaladeyn. Jenaraal Biixi ayaana dadka ay ku dhaleeceyn jireen inuu meesha geystay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, balse waxaa xusid mudan in taliyihiisii ka sarreeyey uu ahaa nin aan ku hayb ahayn, uuna heerkaasi soo gaarsiiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoo u dhiibay laba xil oo culculus. Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa madaxii ilaalada madaxtooyada ayuu Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ka dhigay taliyaha ciidanka lugta, sidoo kalena waxa uu usii magacaabay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ilaa haatan uu yahay Odowaa Yuusuf Raage. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilligiisii waxa uu aada u dhiirigelin jiray ciidamada, isagoo xoogga saarayay dhalinyarada iyo sidoo kale kuwa ay ku jirto aqoonta ciidan, howshooduna ay nadiif tahay, iyada oo mar weliba uu dallacsiin jiray ciidamada guto shaqooyinkooda. Midaasi ayaa keentay Biixi, Odowaa, Farxaan Qaroole, Fanax oo ah haatan taliyaha ciidanka Harmacad, iyo sidoo kale taliyayaal kale oo iyagu firfircoon inuu meel wanaagsan soo gaarsiiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 5-tii sane ee dalka uu ka talinayay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ayaana sanadahaasi laga dareemay aqoon saa'ida iyo inay gaareen heerkii u sarreeyay ee dhanka ciidamada. Nabad sugidda ayaana qayb ka ahayd.
Meelaha iyadu saa'id u soo kacday, iyaga oo ay ka saramareen dalal deriska ah oo iyagu naga sirdoon fiicnaa, balse markii dambe sirdoonka Soomaaliyeed ay tababaro siinayeen, sida uu waraysi ku sheegay horey Fahad Yaasiin.
Hadda ayagaa murtadiina gabdhaha ka keena. Berga ayagaa cararay, murtad ayagaa gabdhuhu ha ka soo hareen, gabdhahana ka keena. Sida maanta loogu abtiriyey oo ilaa toddobaad loo gaarsiiyey aan loo gaarsiin, oo odayaasha halkaanu ay yihiin odayaal dhaqanka iyo dadkaba kala yaqaan, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo runtii asna nin dhallinyaro ah oo halganka qaybtiisa uga jira, guddoomiyaha gobolka Makaraan oo runtii asaguna mudan in si gaara loo ammaano, taliyaha guutada afraad, sargaal aan rabo inaan meediyahana baro adinkana idin baro oo ah geesi ka soo dagaalamay gobolka Hiiraan kana soo dagaalamay Shabeellada Dhexe, haddana ciidamada in la joogo ka mid ah, Xasan Tuure, dhammaan saraakiisha xeraalyaha, dhammaan saraakiishoo dhan, odayaasha dhaqanka, culammaa'udiinka, ragga hubka haysta oo maantana hor taaganoo ciidanka deegaanka ah, ragga kaleoo ka dambeeya, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo kookoobahayaa. Adinka wax yar baan idin leeyahay, dhammaantiinna hal mid guud baan leeyahay. Meesha anuu ka imid waxa oo deegaanka aan ka imid asal ahaan waa deegaan dagaalo jooga. Nin baa qori haysta. Waxaa la og yahay ninkaasu qoriga inuusan si fiican ugu dagaalama aqoonoo cadowga markii loo yimaado uu xoogaa farakanax leeyahay. Mid la yaqaanoo qori haystaa yimaada aan qori wadan. Ragga yaqaanaa inta qoriga ka qaadaan bay ninka qoriga ninka raggaa u dhiibaan. Raggaa nin qoriga laga qaadahayaa ma ku jiraa? Yaa ma ku filantihiin qoryihiinna mise waa laydinka qaadaa ragga gadaalaa loo dhiibahayaa? Ma hubtaan? Yaa maya, nin aan ku fillayn baan arkaa. Ninkii qorigiisa ku filan, ninkii qorigiisa ku filan waxaan ka rabaa dagaal baa la gelahayaa qori kale asoo wata inuu iila yimaado. Warkaas macad yaha. Ninkaan qori kale iila imaan qorigiisa kuma filan, waa laga qaadaa, raggaas gadaalaan u dhiibaa. Middaas waa mid. Raggii halkan ka tegey ragaa xoola u haya ama lacag u haya ama ari u haya oo aan cuni karin ayaga ka baqaya, aniga isiiya berga. Adinku waa ka baqaydaana ma cuni kartaana, ayagaad u haysaana berga, anaga ciidamada nagu soo wareejiya. Yaa ma ogoshiin sidaas? Yaa ninkii walax dhalla u hayow oo aan cuni karin oo ayaga ka baqahayow, ciidamadaana diyaar u ah, ku soo wareeji. Taasna intaasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheegno habeen hore halkaas idinka koraysa waxa ka dhacay waa la socotaan soo maahan? Dad dariskiina oo sidaanoo kale macawisleeya hubkii bay ka furteen. Inaad ka war hesheenna waa laga yaabaa. Waana rag markii hore aan la diyaarinee markii jugtu dhacday meesha ku yaacay oo ka qanimaystay. Inaad marka qorigiinna meelahan la joogtaan lama rabo. Waxaa la rabaa in aad la socotaan oo meesha cadowgu jira la aadaan. Ciidamaduna waa idin hor socdaan, waana idin garab socdaan. Waxaa soo hara hadda guddoomiyaha gobolku su'aal buu idin weydiiyey, raggii meeshaan ku dhintay ma deegaankay u dhasheen mise Soomaaliba iyo kuwa joogaba soo Soomaali maahan? Waxay u dagaalamayaan soo dhulka Soomaaliyeed maahan? Soo adinka inay idin xoreeyaan maahan? Adinka maxaa idin diidahay inaad adinkuna Soomaalinimo ku dagaalantaan oo aad kuwa kaloo la gumaysta ka xoraysaan? Ma wax idin diidahayaa jira? Sheeko aan la hubin baa dhegtaydu maqashay. Ree hebel baa soodintaan laho ilaa ayna hor qaadaan ma gelayno. Ree hebel baa soodintaan leh. Waxaasu ma jiraan. Soohodin laga bilaabo saacaddan u kala xiran Soomaaliya ma jirto. Shabaab baan meeshu joog ugu tegaynaa. Ninkii yidhaahda soodintaan la ima soo dhaafi karo, shabaab buu rabaa gadaal inuu gashado. War saas ma taha? Soodintiinna ma ogashihiin ragga Ceelbaraf inay yimaadaan? Ma ogashihiin ragga Maxaas inay yimaadaan? Yaa sooma ogolidin?
Adinkana sidaasoo kale soohdin ma lihidin, waad soconaysaan. Calankaas inaan mug damba la furin, ilaa nimanku hadday soo dhawaadaan waa la furaya, soo maahan? Inaan mug damba la furin ballan ma taha? Yaa oo gabdhuhu say berga ula soo bannaan baxeen ay mar walba saa ula soo bannaan baxaan. Waa mahadsantihiin taliyihii xoogga iyo wasiiru dawlihii iyo dhammaan saraakiisha halkan joogta oo dhan. Waxaan ballan qaadaynaa cadowgaas inaana ka harayn haddii Ilaahay yidhaahdo, inaysan idinku soo laabanayn, inaysan idinku soo laabanayn. Waxaa soo hara markii halkaan ay yimaadeen raggii Xamar u cararay, sida sheekada nugu ahayo oo ayagu ay cayriyeen, waxay yidhaahdeen gabdhahooda waa murtad, keena gabadha ka keena.